Wacana wanaagsan mar kale, waa anigii idinku soo laabtay. Horta dad badan ayaa markaa waxay weydiinayaan see wax u jiraan sanadkan, wax ma jira miya? Ilaa iyo hadda horta website-ka dowladda indhahan ku haynaa, ayagana wax ay noo soo direen malahan, maadaama aan ka diiwaan galsanahay. Weli akhbaar ma aysan soo dhigin website-koodii, annagana wax nooma soo dirin. Hase yeeshee rajadu way wanaagsan tahay sanadkan in dad badan oo Soomaaliya ay soo galaan wadankan oo maaragtay xitaa ay helaan DV lottery ayaa aada loo rajeynaya. So DV lotteryga waad wada ogsoon tihiin, waad ka dherigsan tihiin, in badan baan idin sharaxnay, in badan baan casharo idinka siinay. So maxaa marka aa u baahan tihiin waxay tahay in aad xoogga saartaan. Qodobada ugu waaweyn aad u baahan tihiin waxay tahay diyaar garow. Horta waa la sameeyey bacdal markaan juhdi badan aan gelinay oo aan dad badan maaragtay isku daynay inaan dhiirigelino. Waa la ogyahay sida maaragtay juhdi badan loo geliyey. Marka in juhdi badan aan geliyey, idinkana aad geliseen, waxaa ku garanaysaan commentiyada aad soo qortaan, sida aad diyaar u tihiin, sida dadka ay diyaar u yihiin. Taasi marka farxad ayayna gelinaysaa annaga, waayo majority ahaan Soomaali markaan nahay DV lotteryga waan ku yareen, dad badan ayaa dadka kale ayaa naga badnaa, sida Nigerianka, Indiyaanka iyo waddamada kaleba. Laakiin hadda at least tiradii hore saddex jibaarkeedii ayaa hadda inoo galaysa inta la xulan doono. Waad ogtahan horta badnaa dadka waxay i weydiiyaan hal su'aal oo ah: annaga Soomaali haddaan nahay, inana soo xusho maxaan u yarnahay oo inana soo xusho aan ugu yarnahay oo dadka kale inagaga badan yihiin? Taa marka jawaabteedii si waafiyan kuu siinaya. Taa waxay noqonaysaa jawaabteedii, waxaan ku tusayaa tusaale. Tusaalahaasi wuxuu kuu noqonayaa tusaale aada u wanaagsan. Okay, waxaad soo qaadaysaa afar xabo oo maaragtay canab ah. Soo qaad canabka markan wuu kala yahay, midna waa cagaar, midna waa maaragtay midka biseelka ah oo karay oo wuxuu u eg yahay maaragtay sida canabka u ekaa. I cannot remember colorkiisa hadda. So laba canab ama laba shay ama laba dhagax, adiga wax aan isku kalar ahayn oo kala duwan soo qaad tusaale ahaan. Okay, markaad soo qaado, kana 10 ka soo qaad, kana waxaa ka soo qaaday 5. Okay, kana 10 ka soo qaad, kana 5. Waxaad dhex gelinaysaa baaquli, dhexgeli, ku shub. Okay, tusaale ahaan saddex dhagaxaan oo madmadoow ah iyo saddex dhagaxaan oo cadcad soo qaad, ama canabka midna ha ahaado midka guduudka caadiga ah, guduud aan iska dhaho, iyo midka kale ee maaragtay cagaarka ah, meel ku wada shub. Indhaha isku qabo, gacantaada geli. Okay, xasuusanaya tirada. Waxaan dhahaynaa canabka guduudka ah waa 15 xabo. Okay, canabka cagaarkana waa 5 xabo bisa. Intaa isku darto ku shub hal meel, baaquli ku shub, indhaha isku qabo, qas. Markaa qastid kadib gacantaada geli. Fursadda canabka guduudka ah aad soo qaban karto markii loo barbar dhigo fursadda aad soo qaban karto canabka cagaarka, yaa badanayo? Marka waxaa badanayo fursadda canabka guduudka ah aad soo qaban doonto ayaa badanayo. Waay marka u badanaysa? Sababtu waxay tahay dad canabkaas 15 ayuu ahaa, kanna meequu ahaa? 5. So jaaniska in canab badan oo guduuda aad soo qabato waa saddex kumeelood waaye, saddex meelood waaye, sababtoo ah 15, 15 iyo 5 maxay isku qalmaan? 15 waa shan shanaad, shan, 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 saddex shanaad aan idhaahde, shan iyo shan iyo shan waaye, saddex shanaad waa saddex meelood. Markaad gacantaada geliso, jaaniska ah in aad canab guduud oo badan soo qabato ayaa badanayo. That's why marka Soomaali haddaan nahay, dadkan waxaa laga yaabaa hal mar 40,000 inay apply garaysato, annagana 20 ruuxa naga apply garaysato. So 40,000 iyo 20 ruux yaa badan? So taa waay marka sababta annaga jaaniskeena uu u yaryahay. Taa waa taas. Okay, tan kale aan rabo inaan idinku dhiirigeliyo waxay tahay markaad apply garaynaysaan ayaan rabaa inaan maaragtay idin xaqiijo waxaad sameynaysaan.
Number one, waxaagii diyaarso. Waa ogahay waa diyaarsateen. Markaa diyaarso waxaan ka wadaa miiska soo saaro aad warqadda markaas aad ku samaynaysa, waayo kacaagi hadduu bato, waxa aad iloobaysid iyo in aad distracted noqotid, aad qalalaasa ku galo oo mashquul aad geshid aad badanaanayo. So everything aad u baahan tahay, wixii lagaa rabo iyo waxaan lagaa rabin kulli keenso. Waxaa ula jeedaa sawirada keen, shahaadooyinkaaga keen, warqadahaaga keen, everything halkan ku diyaarso, miiska diyaarso, inta dhigo. Inta markaa dhigatid, everything markay diyaar kuu yihiin, qolkaagii waxay kugu qaadanaysaa applicationka 20 daqiiqo ilaa iyo 15 daqiiqo ilaa iyo 30 daqiiqo ay kugu qaadan. Laakiin one hour gurigaagii qolkaaga xir, yaan la soo gelin, mashquul no mashquul soo qor adiyo dhanba. Qolka xiro, talo wanaagsanaan ku siinaya, maqal. Qolkaaga xiro, waxaaga halkan soo dhigo, biyahaaga diyaarso. Haddaad saaxiib shaahi aad tahay oo shaaciyo oo kale tahay, shaahi la-aan ma shaqeyso. Shaahi la-aan haddaadan isticmaali karin wax, shaahigaagana diyaarso, tarmuuskaagii, koobkaagii halkaa ku diyaarso, biyahaagana diyaarso. Okay, applicationka markaad sameynaysid, fiiri, wax akri. Markaad akrisid, ku noqo, fahan. Wax aadan fahmin ma samayn kartid. So fahan wax ujeedadu ay tahay. Okay, magaca markaa fiirisid, last name, last namekaagii waa magaca awowgaagii, magaca awowgaagii geli. First name haddii lagu dhaho, waa magacaagii, magacaaga geli. Middle name hadduu lagu dhaho, waa magaca aabbahaagii, halkaa geli. So ujeedkayga waxaa waaye inaad markaa focuska aad saartid. Markaa gelisid, double check ku samee, mar labaad fiiri. Cabdi Maxamed Xasan, good. First name Cabdi, last name Xasan, middle name Cabdi, good. Waa isa saxday, mujeeda. Markaa isa saxdo kadib, dib u soo bax meeshaas kale haddana aad sameynaysid, hubi, ka soo bax meesha kale, akri. Markaa akhrisid, fahantid, geli. Haddii lacala aa fahmi weysid, tusaale ahaan easy aan u qaadano, female iyo male hortooda maxaa ku qoran? Gender aa ku qoran. So gender ama sex aa ku qoran. So haddii sex ay ku qoran tahay, ogow waxaa laga wadaa ma female aa tahay ama male aa tahay. Haddii gender ay ku qoran tahay, waxaa laga wadaa male maa tahay mise female, nin maa tahay mise naagaa laga wadaa. Okay, marka intaa markaa fahantid, haddii markaa tusaale ahaan aad fahmi weysid, Google-ka geli gender maxaa laga wadaa, what's the meaning of gender, wuu kuu sheegaya. Sex haddaa fahmaysid, micnaha kama wadi sex ma fahmaysid, kama wadi, laakiin tusaale mid walba aa fahmi weysid, Google-ka iskaga tijaabi, fiiri. Haddii Google-ka uu shax ku siin waayo, de midaad saaxiibo tihiin oo kastoo yar Ingiriiska wadayay inuu yaqaano aad filayso, aad ku tuhmayso, weydii, wac, weydii. Okay, hab maaragtay qurxoon wax uu u samayso. Marka inaad double check samaysid aad bay muhiim u tahay. Aniga hadda markaan applicationo sameyn, ani shaqooyinkan dadgeeyaa, programyaan sameeyaa, wax badan ayaan sameeya. So markaan wax sameynayo, warqadda markaan qoro waan fiiriyaa, waa ku ceshanaa, waa ku ceshanaa. Haddii xataa aan heli karo qof kaloo meesha jooga, waxaan dhaha, "Hal mar ii fiiri baniyow, indhaha ii mari," aan dhaha, waa la ii marinaya. So waxaan saas u yeelayaa wax hadhow ka dabatag aan la samayn karin oo aadan ka daba tegi karin, maaragtay, lama haleeyo. So wax walbaba intay ka dabaqabad leeyihiin ayaa la daba qabtaa. Haddii mar ay baxaan, dabaqabad ma lahan. So jaanisaa haysataa, onlinekaa ku jirtaa, dabaqabadaa leedahay, dabaqabadka sameyn. Okay, the last one aan rabo, the two last one aan rabo inaan idin sheega waxay tahay, number one, number two, waxaad sameynaysaa applicationka markaad samaysid, pagekan intaadan pageka kale u gudbin, sawir ka qaado, screenshot ka qaado, ama maaragtay sawir caadi ah ka qaado, whatever adiga aa awoodid, telefon kaga qaad ama screenshot ka qaad, waxa aa awoodid samee, qaado, inta dhigo, pageka kale u gudub. Pageka kalena sidii processkii hore samee, akri, ku celi, tijaabi, hubi, check gareey. Kadib markaad dhamaysid, screenshot ka qaado. Markaas kadib howshaadii waxaad samaysay waa haysaa. The last not the least, okay, The last but then not least, okay, so waxay tahay marka aad dhamaysid submit aad dhahdo, ha cararin. Alxamdulilah waa dhamey ha dhihin, waxbaa kuu dhiman. Wait, breathe in, neeftaada gadaal u celi. Okay, so waxaad samaynaysaa, waxaa ku dhiman waxay tahay confirmation codeka ayaa meesha lagu soo gelinaya. So confirmation codekaagii, number one, inaad print garaysid isku day hadda printer aa haysanin. Number two, inaad screenshot ka qaadato isku day. Ha isku dayin marnaba inaad gacantaada ku qorto, inaad warqad soo qaadato ood qorto ha isku dayin. Why aan saas u dhahaya? Waxaa laga yaabaa bini aad inaad tahay, adoo qor isdhahayo meeshii zero aheyd inaad maaragtay eber ka dhigto, waxaa ka dhigto eber ka dhigto. Meeshii eber aheyd inaad o ka dhigtaa laga yaaba, ama o soo lama dhihi jirin, ha, o oo kale inaad ka dhigto ayaa laga yaaba. So to be in the safe place, waxaa u baahan tahay marka in screenshot aad ka qaadato. Screenshotkana gacantaadii hadda telephone aad kaga qaadaysid yay ruxmin oo qoraalka isku dardarsamin. Hubso inuusan qoraalka isku dardarsamin. Si wanaagsan oo clevernimo ah, khatarnimo ah u qaad sawirka. Markaa qaado, hal sawirna ha qaadin. Fiiriya, qaad, fiiri, hay, ha delete gareynin, mid kale qaad, fiiri, hay, mid kale qaad, ilaa afar saddex qaad ayaan ku dhihi lahaa. Haddii computer aa isticmaalaysa, isla computerka dhexdiisa printer leh. Maadaama printer aadan haysanin, save as Microsoft dhe, Microsoft ahaan u save garayso, easy go. Hadhowna Gmailkaaga ku dirso, saaxiibkaaga ama walaalkaagii ama hooyada ama aabaha Facebookooda kusii dirso, ama meel oo maaragtay aysan kaaga dhumeynin ku dirso. Kadibna fursada haddaa heshid, magaalada markaad tagtid soo print garayso iyadoo warqad ahaana u hayso. Waayaan saas u dhahaya? Sanadkii hore ayaa waxaa dhacday dad badan inay maaragtay confirmationkoodii ay meel geliyaan. Markay meel geliyeenna, telefonkiyaa halaafay, telefonkiyaa laaxaday, telefonkiyaa maaragtay jabay, waa u dhammaatay. Dad badan Gmailada ay ku apply gareynayaan way iloobaan. Gmailka ha iloobin, Gmail aadan iloobin ha ku ahaado oo maaragtay adiga meel aa ku og tahay ha ahaado Gmailkana. Waay aan saas u dhahayo? Sanadihii hore ayaa dhacday in dad badan dhibaatadaas soo gaartay. Talada kale aan ku siinaya waxay tahay, marnaba maaragtay informationkaagii iyo dad kale oo aan Soomaali ahayn oo ajaaniba ha dhihin io apply gareeya, sida hadda ka horba ay dhacday oo khasaarana lagala kulmay. So ajnabi ha u tegina, walaalaha Soomaaliyeed ha ku caawiyaan, ama adiga samee, ama dadka kale ee shaaha qaato ee wax apply gareeya Muqdisho, Kismaayo, Hargeysa iyo meel walba jooga u taga, ha idin apply gareeyaan. Intaas ayaan maaragtay tala ahaan idin siin lahaa, bacdama howsha dib hoos ay naga soo hayso oo nasoo karkarinayso, noo imaanayso. Waxaan rabnaa inaan anigana idin karkariyo. Waayo aan idin karkarinaya, aan idin canaananaya, aan idinla talinaya, waxay tahay inaad guulaysataan rabaa, inaad wax heshaan ayaan rabaa, walaalkiina oon idin oo idin jecel oo wax idinla rabaan ahay. So waxaan u oomayaa, waktigeyga aan idin gelinaya, anoo wallaahi indhahan ma ujeedin, waa la iga hayaa guduudkoodii, waa ujeedin. Okay, anoo indhaha la iga hayo aan muuqaalkan leerarkan usoo horfadhiisanaya, waxay tahay in idinka aad guulaysataan oo aan arko sanadka dambe hadduu Ilaahayna gaarsiiyo dad badan oo ku faraxsan dhahayo, "Warniyow Shaaciyo, mahadsanid, waa guulaystay," dhahayo ayaan rabaa inaan arko. Dadki inay bataan ayaan rabaa. So insha Allah canaanteydii, waanadeydii, qayladeydii dhib yaa loo arkin. Idinkaan idin maaragtay joogaa, idinkaan idin kicinaya, idinka inaad guulaysataan ayaa maaragtay ogolahay, ayaan jeclahay. That's why aan u qaylinayo, that's why aan idinla talinayo, that's why aan waktigeyga idinku huray, that's why anoo indhahay xanuunayo waqti maaragtay leerarkan aan u hor fadhiyo. Wax kale ma ahan. Waa mahadsantihiin. Intaan dib dambe u kulmi doono, like, share, subscribe. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.